Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada walaalaha CF Bulsho. Muuqaalkan haddii Ilaahay ogolaado waxaa idinkugu sidaa duco. Ducadan Ilaahay murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo ciriiriga ayuu kaaga dulqaadaya insha Allahu tacaala. Waxaanad ogaataa inay tahay farajkaada. Qof kastoo xataa sii faafiyo oo walaalkii bara, Ilaahay murugta waa ka qaadaya Ilahay idinkiisa. Ducada tan aynu barana marka walaalayaal, muuqaalka kan ducadaas ayaa idinkugu talagalay inaan idinkugu soo jeedino biidni illaahi, oo ah duca qaaliya biidni illahi hadduu Rabbigeen ogolaado. Qofka akhriya ducada tan ama dadka u sheega, Ilaahay ciriiri kasta faraj buu ka siinaya. Ducaduna waxa weeye inaad tidhaahdid: yaa Allah, yaa Kariim, yaa Mujiib, allaahumma yaa kaashifa alghammi farij hammii wayasir amrii warxam dacfii waqilata xiilatii warzuqnii min xaysu laa axtasib yaa raba alcaalamiin. Allahu akbar. Waa duco qaaliyo oo qurux badan. Allahu akbar. Maxaan nidhi? Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Mujiib, allaahumma yaa kaashifa alghammi farij hammii wayasir amrii warxam dacfii waqilata xiilatii warzuqnii min xaysu laa axtasib yaa raba alcaalamiin. Waa duco kaydadka adduunya oo dhan ka khayr badan wallahi. Macnaheedu waxa weeye: yaa Allah, Allahaygiyo, yaa Kariim, allihii deeqda badnaayo, yaa Mujiib, allihii ajiibitaanka badnaayo, allihii ciriiriga iyo culayska ka qaadayay qofka oo ka kashfinayo ka dulqaadayayo, Ilaahow dhibaatadani haysata farajkeeda isii. Ilaahayow amarkayga fududee arrintayda. Ilaahayow tabardaradaydan iiga naxariiso oo i taageer. Ilaahayow xeelad la-aantaydan iyo awooddii oo iga baaba'day iyo asbaabihii oon waaya, Rabbiyow iga naxariiso. Ilaahayow meel aan ka rajaynayn oo aan ka filayn, Rabbiyow iga irsaaq, Rabbiyow yaa rab alcaalamiin. Yacni waa dareentay wax walba halkaa inay ku jiraan oo ah qiimihii adduunyo iyo qiimihii aakhiro. Ilaahay baad bariday, Ilaahay baad ku tawasushay. Marka hore waxaa ugu tawasulaysaa waa magacyadiisii iyo sifaadkiisii sarreeyey ee qiimaha badnaa ee ka qaalisanaa wax walba oo maantay dadku u arkaan qaalinimo ka qaalisan ayaa ugu tawasushay. Oo waxaad tiri yaa Allah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay addoon baan kuu ahay, meel kale ma lihi, cid kale oo aan u ciirsanaya ma jirto. Yaa Allah, macbuudkaygii baa tahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yaa Kariim maxay ka turjumaysaa? Mataqa waxaa weeye cid kale oo irsaaqaysa ma jirto, cid kale oo aad igu halaynaysid ma jirto, cid kale oo aan ku cuskanaya ma jirto. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Mujiib. Magacyadiisii iyo sifaadkiisii iyo wuxuu ahaabaad Ilaahay ku sifaynaysaa oo ugu tawasulaysaa. Waana nooc ka mid ah ajiibidda ducada. Yaa Mujiib baa leedahay, yacni kii i ajiibayey weligayba hadda iguma kaa horeysa Rabbiyo. Weligay baan ku baryay, weligay baan baryada ku guulaysanayay, weligay baan ku tuugay, weligay baan ku soo cararayay, weligay baan ku rajaynayay, weligay baan ku tala saaranayay. Hadda ma cusbiya Rabbi, way garanaysaa. Addoontaadi miskiintaabaana, addoonkaadi miskiinkaabaana. Meelahaas laga yaabaa inaan lahwi iyo ciyaar iyo dheeldheel iskaga jiray oo kaa mashquulay mararka qaarkood, laakiin xaqiiqda iyo runtu markay timaado meel aan adiga ahayn malihi. Yaa Mujiib, yacni waxaan soo socda ee aan ku weydiisanaya iga ajiib waaye. Markaasaa waxaa leedahay allaahumma yaa kaashifa alghammi. Ghamigu waxa weeye dhibaatada qofka daboosha oo mugdiga uu galo iyo stresska uu galo iyo walwalka uu galo iyo belada qabsata iyo waxaasoo dhan waay. Qofku inuu meel uu uga baxo arrintaanba uu waayaba, uu quustaba, uu quus ku dhowaadaba ayaa loo jeedaa.
Marka Allahaas arrintaa qaadow, yaa kaashifa alghammi farij hammi, farij hammi, farij hammi, faraj iga sii waay, iga dulqaad wey dhibka i haysta. Wayasir amrii, arrintayda iyo fudude ah. Warxam dacfi, daciifnimadayda iga naxariiso iyo addoonnimadaan ahay. Waqilata xiilatii, xeelad la-aantayda, waxaan maanta keesan kara iyo waxaan iska difaaci kara ma jirto. Warzuqnii min xaytu laa axtasib, meel aan ka rajaynayn oo aan ka filanayn Ilaahu iga irsaaq oo farajka iga sii oo deeqda iga sii oo farxadda iga sii waay. Dhibaatada aan ku suganahayna Rabbiyow iga dulqaad ayaad leedahay. Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ku leenahay ha ka quusan naxariista Ilaahay ruuxyaho, dhib kastood ku sugan tahay. Ku bishaarayso siismada Ilaahay, culays laba fudayd kama adkaado ee aayaadka Ilaahay iyo ducooyinka fiiri. Quusiga iyo rajo xumada wadda ay kaa soo galaan ha u furin, qalbigaadana ha gelin ee Ilaahay rumee. Xaqiiqatan miyuu murugoodaa ruux u rumaysan si dhab ah Ilaahay inuu yahay midka wax kadgedinaya oo wax samaynaya? Qofka Ilaahay uu gargaaro u yahay oo mawlihiisa uu yahay, ma naxariista Ilaahay iyo karamka Ilaahay iyo deeqda Ilaahay buu ka quustaa? Waa maya. Ilaahay weydiiso waqti walba waxaad doonaysid. Kac oo haddaba weydiiso addoonka Ilaahay oo addoonta Ilaahay. Ilaahay weydiiso siismadiisa, wuu ku siinayaae. Ilaahay kheyrkiisa iyo meel aan Ilaahay ahaynna ha ciirsan. Haddaad xanuunsan tahay waxaad tidhaahdaa Ilaahay wadaa wax caafimaadaya, caafimaadisii. Haddii aad jabsan tahay oo qalbiyan u jabsan tahay oo noloshu kaa jajaban tahay, qof kale ha weydiisan inuu kaa kabo noloshaa kaa jajabtay oo aan Ilaahay ahayn. Axad aan Ilaahay ahayn ha weydiisan. Marka Ilaahaygii mowlaha noo ahaa, Ilaahaas waxaan leenahay noo naxariiso oo dacfigeena naga kab. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalkan ducadaas ayaan idinkugu siinay qiimaha badan, maadaama dadkeena in badan oo kamid a ducooyinka u baahan yihiin. Marka halkan idinkuma sidno aayad sir ku saabsan, xadiis ku saabsan, ama yacni ku saabsan nolosha riyooda iyo waxaa la midka, laakiin ducaan oo dhibaato maanta hadda dadku iskaba jirtaaba iska haysataba, Ilaahay aan rajaynano uga qaadi doono, farxad ku siin doono dadka. Ducadaas ayaan jeclaysanay halkan inaan kula wadaagno, ah ducada faydidda dhib walba, ducada wax ku iftiiminaysay, nuurka kuu furaysay, nolosha kuu kala kicinaysay waay. Marka qofka akhriya, dadka u sheega oo sheergareeya, Ilaahay baa dhib kasta iyo wax kastoo soo wajaha meel ooga baxayo, maqraj u furaya. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadnaqaynaa. CF Bulsho, like sii muuqaalkan, subscribe dhe channelkan CF Bulsho. Arrimaha ruuxda iyo riyooyinka iyo asraarta qur-aankan ugu talagalnay oo adiga ku anfacaya, wax badanna ku kashfinaya, ku muujinaya. Marka subscribe dheh, mar walbana ka filan muuqaalo joogta ah. Intaan muuqaal soo socnaa ku kulmayno, ducadan halkaa noo sii joogto, kusii wada ducaysta, aan kusii wada ducaysano. Ilaahay faraj iyo deeq buu nagu siinayaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.